Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa, aan kula fogoli doonaa laba qodob. Qodobka koowaad, waxaa soo baxaysa fadeexad weyn oo qof Soomaaliya oo ku fikirayay inay dhacayso aanu jirin. Madaxweynihii Soomaaliya hogaaminayey, Xasan Sheekh Maxamuud, arrintan uu sameeyey ee damadqanay magaciisa iyo mansabkiisaba bahdilka ku ah, ceebta ku ah, madaxweyne Soomaaliyeedna aan laga filay waxaas iyo wax u dhowba inuu sameeyo. Arrintaas maxay tahay baan isla lafaguri doonaa. Sidoo kaleeto, shuhadadii kusoo shahiiday dagaalkii Puntland labadii maalin u dambeeyey ay ku jirtay oo maantay dee la aasay, gaar ahaan saraakiishii ugu magaca dheerayd, Allahu raxmadee, mataqaanaa shahiid Gaagaale iyo walaalkii iyo dhammaanba ciidamadii kale ee halkaasi kusoo shahiiday ee iyagoo dalkooda difaacayay shahiiday, waa la wada aasay badankood ama dhammaantoodba. Haddaba qodobka koowaad, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii odag ahaa ee 70 jirka ahaa ee aan caqligu u dhinayn, waxan uu samaynayo waa wax gabadha yartaa ee 9 jirka ah aanay samayn karin ama caqligeedu aanu keeni karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii anigoo de ka xishoonayaba inaan maanta dhaho madaxweyne, sababtu waxay tahay waxaa lagu leeyahay madaxweynahan Soomaaliya hadda hogaaminaya waxa uu hor istaagay isaga iyo dowladdiisu in ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaalkii buuraleyda gobolka Bari ka dhacay dhaawacyadoodii cuslaa loo qaado dalka dibaddiisa, gaar ahaan Etoobiya. Raggii dhaawaca ahaa ee dhiiggooda u soo huray ciidda Soomaaliyeed, waxaa lagu leeyahay dowladdii waxay hor istaagtay in dhaawacyadoodii loo qaado dalka dibaddiisa. Waxaasi wax adigu aad filaysay ama aad ka filaysay madaxweyne Soomaaliyeed inuu samaynayo ma tahay? Caqligaagu weligaa maku fikiri? Haddaba way dhacday, waxaana sameeyey madaxweynaha maanta Soomaaliya hogaaminaya, Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb ka weyn oo madaxweyne Soomaaliyeed uu samayn lahaana runtii ma jirto. Bilowgii dagaalkan waxaa ogeyn oo aan maqlaynay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo horjeedo gebi ahaanba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in uu dagaalkan qaado. Yaa ka soo horjeeday? Madaxweynihii Soomaaliya hogaaminayay. Sabab siyaasadeed awgeed ama darteed waxa uga soo horjeeday in Puntland ay dagaalkaasi gasho, uuna ku hogaamiyo madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidamada. Intaas waa la wada ogaa, laakiin dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba iyagoo la yaaban haddana ulama aysan sii yaabin sida ay ula yaaban yihiin arrintan uu hadda sameeyey madaxweynuhu, oo ah in ciidamadii dagaalkaasi ku soo dhaawacmay gebi ahaanba uu de ka soo horjeesto in loo qaado dibadda si loo soo daaweeyo dhaawacyadii cuslaa, iyadoo la xasuusto ama ay dhacday arrin yaab leh. Aylaboorka magaalada Boosaaso waxaa la geeyey dhaawacyo ka mid ahaa dhaawacyadii kusoo dhaawacmay buuraleyda gobolka Bari. Kadib maxaa dhacday? Waxaa dhacay in dhaawacyadii iyo diyaaraddii sidayba hay-adda mataqaana ay arrimahaas u qaabishanayd isu socodka duulimaadka hawada ay gebi ahaanba hor istaagtay in dhaawacyadaasi la qaado, iyadoo ku andacoonaysa dukumentiyadii mataqaana lagu qaadi lahaa in aan la soo saari karin xilliga kan. Waa rag dhaawacyo ah oo dhimasho qarka u saaran oo dhiig baxaya oo u dhiig baxay, u dhaawacmay ciiddooda iyo dhulkoodii bay waxay ku leeyihiin lama qaadi karo, amarka madaxweynaha maaha. Bal arrintaas yaabka ay leedahay iyo sida ay dadka Soomaaliyeed si kala fogeynayso, bal hadba qiyaas. Waa wax la yaab leh oo runtii anugu aanan weligii ku fikirin in madaxweynaha Soomaaliya uu samayn doono, laakiin nasiib darro waa uu sameeyey. Intaasi keliya kuma ekaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha magaalada Muqdisho fadhiya, waxaaba moodaa ninkan in uu madaxweyne u yahay inta magaalada Muqdisho ku nool oo keliya. Xataa intaa magaalada Muqdisho ku nool dhibaatadii u geystay 2024 waa la soconaa. Shacabka magaalada Muqdisho ku nool ee masaakiinta ah 2024 wixii uu dhibaato u geystay, hoog iyo burbur u geystay, carruur badan oo subaxdii intay iskool u jarmaadeen u soo noqday iyagoo bilaa guriya, dhammaantiin waa wada xasuusataa. Maantana waxa uu samaynayo Soomaaliya waa ujeedaa. Waxaa la dhihi karaa ninkani Waddada uu hayo ama ku socdo waxa uu noqon doonaa madaxweynihii ugu xumaa ee taariikhda soo maray Soomaalida. Keliya ma ahan taariikhda soo maray, aniga waxaan qiyaasayaa inuu noqon doono kii ugu xumaa taariikhda Soomaalida ka dhasha oo hogaamiye noqda. Kuwa soo socda oo hogaamiyaasha noqon doona iyo kuwii hore u soo noqdayba, kii ugu xumaa waxau noqon doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay fiirisid dhaqamadiisa iyo de waxyaabaha kan dadka Soomaalida aan ka suurtoobin ee cadownimada leh oo uu samaynayo. Dagaalkan ay Puntland ku jirto waxaan la soconnaa inuu hor istaagay dowladihii waaweynaayey adduunka ee taageeri lahaa, inuu hor istaagay haddii agab ciidan ku taageeri lahaayeen, haddii agab military ku taageeri lahaayeen iyo haddii ka qayb qaadan lahaayeen dagaalkaba, inuu hor istaagay, balse middaasi aanay u socon oo uu ku fashilmay. Oo waxaa la socotaan dowladihii bilowgii warbaahintu ay soo tabinaysay inuu ka hor istaagay madaxweynuhu in ay si toosa Puntland dagaalkan ugala qayb qaataan, in maantay dhammaantoodba ay ka qayb qaateen, hadday Imaaraadka ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd Etoobiya iyo hadday ahaan lahayd America, oo uu si weyn uga hor istaagnaa inay dagaalkan lug ku yeelato, balse ugu dambayntii soo gashay Donald Trump. Ninka waalida mataqaana dadku ay ku sheegayaan nin wax maqlo ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud miyuu da ka dhegaysanayaa arrimahan isaga huseeya in uu da mataqaanay ku dhaqaaqo? Waxaa la socotaa dib Maraykanku isagu afkiisa inuu ka sheegay nimankan Puntland ay la dagaalamayso inay amnigiisa khatar ku yihiin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya waxaa leeyahay maantay weli waa nooshahay, weli waxaa kugu furan fursaddii aa isku daba qaban lahayd. Sidani si maaha, niyahow isdaba qabo, weli jaanis baa haysataa. Waxyaabahan khaladaadka ee aad ku kacaysay ee u muuqda wax aadan ka fiirsan, runtii waxaan kula talin lahaa inaad iska daysan gebi ahaanba. Wax kaasii fogeyn doona shacabka keliyana adiga kaama sii fogaan doonaane, waa wax shacabka Soomaaliyeed kala geyn doonaa. Waayo dad badan baa adiga ku difaacaya, dadka adiga ku difaacaya iyo dadka Soomaaliyeed ee kale ee dhaqamadaada la yaaban waxay noqon doonaan de kuwa arrintaas ku kala taga, gaar ahaan dadka reer Puntland ee dee aad maanta hortaagan tahay inay dagaalkaasi mataqaana ay galaan, dhan walbaa kasoo hortaagan tahay adugu. Waxa ay noqon doonaan dee kuwa mataqaana maskaxda kugu haya, maankana kugu haya, waxa aad samaysana aan ilaawi doonin. Bal iska badaa ilaawid keliya, waxaa laga yaabaa inay kasii dheerayso Soomaalida kaleeto. Qodobkaasi marka intaa markaan uga tago, maantay magaalada Ceeldaahir waxaa lagu aasay, Allah u naxariistee, Allah u raxmadee, shuhaadadii kuwa ugu magaca dheeraa oo labadii maalin lagu dameeyey guud ahaanba warbaahinta Soomaalida iyo baraha bulshadaba si weyn loogu tacsiiniyey, murugada loola qaybsanayey dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntlandna ay aad uga naxeen labadii wiil ee walaalaha ahaa ee Mukhtaar, Generaal Mukhtaar Qoryood iyo Allah u naxariistay walaalkiis ka yaraa Cabdifataax Qoryood. Ilaahay labadoodaba naxariista janna ha ka waraabiyo iyo dhammaan shuhadadii kale ee dagaalkaasi kusoo shahiiday. Maanta iyo shalay ayaa la aasay badankood. Maanta magaalada Ceeldaahir waxaa lagu aasay haddaba labadaasi walaalaha ah oo dee ahayd magaaladii iyagu ay ka soo jeedeen ama ay deegaanka u lahaayeen. Waxaan leeyahay waa shuhado. Shuhadadana siduu Ilaahay noo sheegay ma ahan kuwa geeriyooday ee waa kuwa nool. Ilaahay naxariistii janna ha ka waraabiyo dhammaan intii mataqaana ay dagaalkaas ku dhaawacantay ee maanta cisbitaalada taal. Iyagana waxaa leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxaa looga dhawaaqay dee isu soo baxyo lagu taageerayo ciidamadaasi. Dhammaan ragga magaalooyinkaasi joogana waxay u muuqataa inay dagaalkaasi wadageli doonaan, furimaha iska wada xaadirin doonaan. Dagaalkan waxa uu noqday mid ay u wada midoobeen guud ahaanba shacabka ku dhaqan Puntland iyo madaxdooda iyo ciidamadooda. Maanta qof walba Puntland jooga waa askari doonaya inuu kasoo dagaalamo furinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana arrintan waxay ku tahay nabar iyo naxdin. Ma aha runtii waxay filayeen inay dhici doonto, balse waa dhacday. In dagaalkaasi dadka Puntland iyo dowladdooda ay ku guulaystaanna, guuldarrada gaari doontaa dadkan mataqaana ay Daacishta ay la dagaalamayaan Puntland waxaa ka daran oo guuldarradaasi si xun u dareemi doonaa madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisa. Guuldarrada ay nimankaa ciidamadu la dagaalamayaan ay dareemi doonaan waxaa ka culus oo ka weyn tan ay dareemi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisu. Bye bye.